Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayda ku taxan barteena Mr. Haybe Academy oo mar kale iyo casharkii labaad ee markaas aan ku barayna koorseena Audacity Basics. Softwarekan markaasi lagu hagaajiyo codadka, only codadka lagu qurxiyo, lagu habeeyo, laguna duubo. Muuqaalka wuxuu noqonayaa muuqaalkii labaad, isla markaasina inooga sii socon doono halkii muuqaalka hore inoogu joogay. Muuqaalka hore wuxuu inooga joogay oo soo dhiganay qaabka markaasi loola soo dego iyo sidoo kale interfacekan koowaad. Marka insha Allah maanta waxaan idin tusi doonaa sida si toos ah cod loogu duubo softwarekan loo yaqaan Audacity. Marka ugu horreyn, si aad u duubto codka, haddii aad microphone ku duubayso, waxaad tegi doontaa audio setup. Kadib halkaa waxaad ka dooran doontaa playback speed, kadibna waxaad recording baad ka dooran doontaa. Kadibna waxaad odhan doontaa USB, ama halkaas ayaad kasoo dooran doontaa microphone-ka adiga kugu jira. Marka iminka waxaan sameynayaa, aniga si toos ah uu igu xiriirsan yahay ayaa waxaan sameynayaa halkan as recordingka ayaan waxaan ku samayn doonaa click ayaan siin doonaa. Marka click saa u siiyo, wuxuu si toos ah u duubi doonaa markaasi codkaan ku hadlaya anigu. Marka iminka markaan isla eegno bal. Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena Mr. Haybe Academy. Markaad saa u dhamayso, waxaad samayn doontaa maxay? Pause ayaad odhan doontaa, backspace ayaad hal mar taaban doontaa, you see. Markaa balaan isla dhegeysano codkaan duubnay. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barteena Mr. Haybe Academy. Marka codkaan duubnay qaabkaas ayuu noqonayaa. Marka insha Allah waxaan samayn doonaa codkaan duubnay sidee loo hagaajiyaa, loo edit gareeyaa ayaan baran doonaa. Way haddaba si aad u hagaajiso codadkan iyo waxyaabaha qaladaadkana aad uga saarto, waxaad u baahan tahay inaad fahamsan tahay softwarekan interfacekiisa, waxyaabaha muhiimka lagaga baahan yahay, iyo sidoo kale toolska ugu muhiimsan si aad u hagaajiso codkan amaba qaladaadka uga saarto, noiska iyo neefta iyo waxyaabahaasna aad uga saarto. Marka insha Allah waxaan si toos ah ugu baran doonaa casharadeena soo socda. Muuqaalkeena maantana waxaan ku baranaynay habkaad markaasi cod si toos ah ugu duubi karto adigoo adeegsanaya markaasi microphone-kaaga, adigoo markaasi aan adeegsanahayn cod aad hore u duubtay oo aad soo gelinayso. Sidoo kale waxaad samayn kartaa, waxaad ku duubi kartaa codka recordingka amaba maxay yidhahdeen, kan uu iska leeyahay sound recordka uu iska leeyahay computerku ayaad ku duubi kartaa, ama mobilkaaga aad kusoo duuban kartaa, kadibna waad soo gelin kartaa. Cashirkeena maanta intaas ku egyahay. Casharka xigta kulmi doono. Hada bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.